من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. واخفض بفتح كل ما لم ينصرف مما بوصف الفعل صار يتصل.
واخفض بفتح كل ما لم ينصرف مما بوصف الفعل صار يتصل.
بأن يحوز الاسم علتين أو علة تغني عن اثنتين.
بأن يحوز الاسم علتين أو علة تغني عن اثنتين.
فألف التأنيث أغنت وحدها وصيغة الجمع الذي قد انتهى.
فألف التأنيث أغنت وحدها وصيغة الجمع الذي قد انتهى.
والعلتان الوصف مع عدل عرف أو وزن فعل أو بنون وألف.
والعلتان الوصف مع عدل عرف أو وزن فعل أو بنون وألف.
وهذه ثلاث تمنع العلم وزاد تركيبا وأسماء العجم.
وهذه ثلاث تمنع العلم وزاد تركيبا وأسماء العجم.
كذاك تأنيث بما عدا الألف وإن يضف أو يأت بعد ألصر.
كذاك تأنيث بما عدا الألف وإن يضف أو يأت بعد ألصر.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. واخفض hoos dhig, bifatxin fatxa waxaad ku hoos dhigaysaa kulla maa shay dhammaantii kaasoo lam yansarif aan sarfoomin wey, oo mimaa kiina ka mid ah saara ahaaday yatasifu mid ku sifoobahayo biwasfi lficli ficilka sifadiisa wey. Wax alla iyo wixii maalansarif ah, cillada maalansarifnimada keenaysa waxaa weeye saara yatasifu biwasfi lficli, ficil sifadiisii uu ku sifoobay. Marka wixii ficil mamnuuc ka ahaaba asna mamnuuc ka noqonaya. Haddaad hoos dhigayso fatxa ku hoos dhig buu ku yiri. Khafdaha, icraabka khafda la yidhaahda calaamooyinkiisaan kusoo jirna. Calaamooyinkiisa inay saddex yihiin khafdaha noo soo sheegay. Calaamatu lkhafdi aladii biha ndabat kasrun wa yaaun uma fatxatun faqad, saddexdaa wey. Kasre wax lagu khafdinaya meeshay soo martay uu noo soo sheegay. Fakfid bikasrin maa min alasmaa curif fii rafcihi bidami xaytu yansarif. Kasre asalka ahayd halkaasay maraysaa. Ya-na waqfid wuxuu yihi biyaa-in kulamaa biha nusib, wax alli wixii ya-da lagu nasbinaya ku hoos dhig, iyo walkhamsata alasmaa bishardihaa tusib. Kii u dambeeyey ee fatxa in wax lagu hoos dhiga ah ayaan cashirkeenna maanta ayuu cashirkeenna ku saabsan yahay gebi ahaantiisba. Cashirka gebigiisaba taasuu ku saabsan yahay. Fatxa oo hoos dhig, macnaha kasra naa'ib ka noqonayso, fatxa oo wax lagu hoos dhigahayo xaggay degaysaa? Waxay degaysaa oo keliya isimka maalansarifkay degaysaa. Isimka maalayansarifka markaa maxaa maalayansarif ka dhigay? Yuu ka jawaabay sheekh: mima biwasfi lficli saara yatasif.
Qaacido guud baa jirta sideedaba. Haddii hadda mucrab iyo mabni aanu ka hadlayno, isimka qaacidadiisa waxaa ka mid ah isimka hadduu mabni noqdo, maxaa ka dhigay mabni? Isim buu xarf buu shabahay qatcan. Waka isim waxaa u asala inuu mucrab noqdo, soo ma? Haddii isimkani waa mabni la yidhaahdo, isimkaasi qadcan laazim wuxuu shabahay xarf buu shabahay. Tashbiihaasaa qaybaa markaa. Aha, tashbiiha isimka xarf uu shabahay asaa qaybo badan ah, kutubtadan ugu tagi doona haddii Ilahayna gaarsiiyo insha Allah. Horta isim saa ku ogow, isim hadduu mar mabni noqdo xarf buu shabahay. Ficilna waxaan rabaa isla isimkii baan ku jirnaa, ficil ha u gudbin. Isimka haddii uu maalayansarif noqdona maxaa ka dhigay maalayansarif? Ficil buu shabaha. Arrintaasaan ku jirnaa caawa. Waga isim maxaa wasala? Inuu mucrabna noqdo, munsarifna noqdo wasala. Hadduu mucrab noqon waayo, mabni noqdo, xaraf buu shabahay. Hadduu munsarif noqon waayo, maa laa yansarif uu noqdona, ficil buu shabahay. Ficil xagee uu ka shabaha marka? Maa laa yansarif waxaa la yidhaahdaa maa isim baa la yidhahdaa, maadu isim bay u noqonaysaa. Maa laa yansarif huwa maa baa la yidhaahdaa fiihi cilataani farciyataani tarjicu ixdaahumaa ila allafdi walukhraa ila almacnaa baa la yidhahdaa. Waa isim oo markaad isimka fiiriso, dhuuxaansato oo si fiican u fiiriso, isimkii laba cilaa ku jirta. Labada cilo labaduba farciyataan wey. Farciyataan haddii la yidhi, maxaa baxaya? Inay asal yihiin. Hadday marka labada cilo ay laba cilo asal ay yihiin, kama dhigi karaan maalansarif, kama dhigi karaan. Waa cilo xoog badan. Mar hadday asal tahay, cilladu quwad bay leedahay. Labada cilo waxaa weye farciyataani wey. Ha ma fiihi cilataani maxaa baxay? Haddii hal cilo keliya uu leeyahay, in ciladuba cillo xoog badan oo laba cilo u gumaysa ay tahay mooye, waa arki doonaaye, hal cilo waxba kama tari karto. Maa fiihi cilataani waa shardi, farciyataanna waa shardi. Hadday labada cilo asal yihiin, waxba ma qaadayaan. Maa fiihi cilataani farciyataan tarjicu ixdaahumaa, labada cilo marka fiirisa, mid waxay u noqonaysaa ila allafdi, lafdiga qoran bay u noqonaysaa, walukhraana ila almacnaa, xagga macnaha ay u noqonaysaa. Intaasi sagaal bay noqon doonaan. Oo maa shay wey fiihi cilatun waaxidatun, ama shay hal cilo ku sugan weeye, ciladaasoo taquumu maqaama alcilatayn, labadii cilo booskoodii bay istaagaysaa, labadii cilo xooggoodii bay leedahay. Marka maalansarif intaa wey. Ha markaan haddaan niri ficil buu shabahay, xaggee ficil ka shabaha way mogtahay? Ficil baa waxaa lagu yaqaanaa inuu laba cilo leeyahay, labada cilona ay yihiin farciyataani oo tarjicu ixdaahumaa ila allafdi waka walukhraana ila almacnaa. Ciladaa ficil baa lagu yaqaanaa. Hadda haddaad tiraaho daraba, jaa, soo ficil ma? Ficilkaa laba cilo oo noocaasa ku jirta. Darababa ka soo qaad, laba cilo weeyo, mid waa lafdi, lafdigaa u noqonaysaa. Wahiya waxaa weye ishtiqaaquhu min almasdar. Ficilka waxaa laga soo dhambashay, laga soo qaatay masderkaa laga soo qaatay. Daraba, darbi baa laga keenay, taa waan garanayna, soo ma? Waxaa la yidhaahdaa cilatun ishtiqaaqiya. Ficil kastaba ilaa kuwa jaamid aho waan soo marnay, soo kuwaas ya mise kitaab kale maaha, kitaab kale ku marnay, qolo kale waka laysa iyo Nicma iyo bisa iyo casaa, afartaa ficil baa waxaa la yidhahdaa afcaal laazima maca alkhilaaf almashhuur waka, laakiin sida asaxa waka laysa iyo casaa, nicma iyo bisa, afartan waa afcaal jaamida oon masderba lahayn, mudaaric aan lahayn, amar aan lahayn, ism faacil aan lahayn. Oka afcaal jaamidaadaha la yidhahda. Kuwas mooye ficil meeshaad ku aragtaba cilatun ishtiqaaqiya ayuu qabaa. Wa hiya waxaa weye cilatun wey farciyatun oo tarjicu ila lafdi, lafdiga daraba lafdigiisaas lafdu darbi baa laga keenay, masderka laga keenay. Midda kale waa cilatun farciyatun oo tarjicu ila almacnaa u noqonaysa, oo maxay tahay? Ixtiyaajuhu ila alfaacili. Haddii daraba la yidhaahdo, ficilka baahi buu qabaa. Muxuu u baahan yahay? Qofkii wax garaacay waka in la sheego wey. Ficil baahi faacil buu qabaa. Haddii faacil la gooyona, naayib faacil in wax loo jajaafi soo markin. Faacilka dawaaba la gooyo, faacil aan maa la iska dhigo? Maya, baahi adag buu faacil u qabaa. Marka naayib faacil baa laleeyahay, faacilkii la gooyey buu naa'ibka yahay baa laleeyahay. Baahidaas yaa aada u daran. Marka ixtiyaajadaasi ila alfaacil u baahan yahayna waa cilatun farciyatun tarjicu ila almacna, wax lafdiga ma aha, xagga macnaha wey. Maadaama ficilka uu labadaa cillo qabay, isimkii labadaa cillo laga helana ficil buu shabahay. Marka wixii ficil mamnuuc ka ahaa isimka mamnuuc bay ka noqonayaan. Ficil maxaa mamnuuc ka ahaa? Waa inaan fahamsannahay. Ficil atanwiin maca alkasr, soo ma? Ficil tanwiin iyo kasra mamnuuc bay ka ahayd, labadaba min calaamaati ismay ka mid ahayd, soo ma garanaysaan? Isimkii shabahana maa laa yansarif baa la yidhaahdaaye, atanwiin oo maca alkasri ah mamnuuc bay ka. Maa la yansarif hadaad maqasho waa saas, maa laa yansarif weeye. Marka maa laa yansarif qaybihiisaas oo dhan hal hal baan u dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Laba labada cilo waan ogaan doonaa, isim kastaba labada cilo uu qabo waan ogaan doonaa. Marka inta maa laa yansarif laga dhigo 11 baa ugu yar, waa la basdin karaa, 11 baa ugu yar. Labo, siiqatu lmuntaha aljumuuc iyo ta'niithun bilalifi, dhadig haddii shayga la dhadigeeyo, alif lagu dhadigeeyo. Labadaa matniga kugu yaalaane, labada iyaga ah hal hal cilaa ku sugan oo cilo kastaba maqaamu cilatayni qumaysa, xoog badan yaa ku sugan. Alta'niifu bilalifi, alif waka iyo wa jamcu siiqatu lmuntaha aljumuuc. Siiqatu lmuntaha aljumuuc maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhaahdaa jumuucda, jumuuc taksiirka la yidhaahdo, jumuucda kale maaha, jamcu taksiir, jamca cilmiga badan ku fadhiya naxwada dhexdeeda jamcu taksiir baa la yidhahdaa. Jamcu taksiir jumuuc fara badan buu leeyahay, awsaan qiyaas ay kuwa shaada waa leeyahay fara badan. Maaliga si fiican ugu rahay. Jumuucdaasi waa lasii jamcin karaa qaarkood, waa lasii jamcin karaa qaarkood. Markii jamac lasii jamciyo, haddana mar labaadaa lasii jamcin karaa. Waa ka jamculjamc ayaa la yidhahdaa. Marka siiqo waxaa jirta mar haddii jamca uu meeshaa gaaro mar kale aan lasii jamcin karin baa jirta. Waxaa la yidhahdaa marka siiqatulmuntaha aljumuuc waxaa waye jumuucdu siiqada ay ku intihootay oo mar damba in la jamciyo aysan aqbalaynin. Mar hadduu gaaro jamca oo taksiirka, mar hadduu halkaa gaaro maalansarif buu noqonaya. Siiqadaha ayada ah muntaha aljumuucda ayaa hal siiqo oo xoog badan weeye, oo waa cillo xoog badan oo labada cillo u gumaysa wey. Alifta alifu ta'niif la yidhaahdo maqsuuro ahaataya iyo mamduuda ahaataya. Maqsuuro waa naqana soo ma? Alifu ta'niif almaqsuura sida xubla, fudla oo kaleeto, alifu ta'niif maqsuura la yidhaahdaa. Ama tan mamduudadana saxraa, baydaa, xamraa, sawdaa, Waka taasna waxaa la yidhahdaa alifu ta'niithin mamduuda, waa tan lamid ahay oo alifgaabka waxay la dhihi jiray u dambeeyaan wey, hamzada u dambaysa, taasna mamduuda la yidhahdaa. Isku dar waxaa la isku yidhahdaa alifu ta'niith. Labadaasi keligood bay ayay muxuu ahaaye sarfiga reebayaan. Isimka haddii alifu ta'niith aad ku aragto ama siiqatulmuntaha aljumuuc, haddii inaadan siiqadaasi aadan fahamsanayn baa laga yaabaa. Laba wasan bay ku imaataa, mafaacila iyo mafaaciila bay ku imaataa siiqada, labadaa basay ku imaataa. Marka haddaad siiqadaa ku aragto jamaca uu ku yimaado ama alifutaniith aad ku aragto kelimada, maa laa yansarifu wey, hal hal cilay qabaan. Ciladaasaa waxay tahay taquumu maqaama alcilatayn, laba dhe meeshaas. Kuwa laba labada cilo isu kaashanahay oo haddaan lahayn maa fiihi cilataani farciyataani tarjicu ixdaahumaa ila allafdi walukhraa ila allafdi walukhraa ila almacna aan lahayn, kuwaasi sagaal bay noqonayaan, sagaal bay noqonayaan. Waa la garta sooma? Marka sagaalkaasi waxaad ku keenaysaa kitaabka matnigu keeni doona insha Allah. Halaatatun maca alwasfi, wasfi bay la soconayaan, wax wasfi la yidhahdaa imaan doona. Halaatatun maca alwasfi wa sittatun maca alcalami. Imisaa wey? Sagaal sooma? Sagaalkaas iyo labadii hore isku dar meeqay noqonaya? 11-kaasaa ugu yar inta laga dhigi karo. Marka saddexda macal wasfi ah haddaad aada ugu ooman tahay matniga kugu yaalla waa soo socdaa insha Allah, waad dul istaagi doontaa wey. Halaatatun, saddex cilo wasfi saasuu ku leeyahay, micisay wax reebayaan. Haddana fiiri saad u ogaato, saddexdii macal wasfi sarfiga reebahayay isla saddexdii ayaga ahaa oo macal calam ah maalin sarfiga way reebayaan. Lix baa laga tirin meesha ayada. Waka markaasuu ku dhihi doona calamka saddex buu la dheeryahay, ya saddex buu la dheeryahay weeyaan. Waad ogaatay sooma? Wazaada tarkiiban wa asmaa alcajam kadaka ta'niithun wakayuu ku dhihi doonaa. Saddexdaasoo calamka la dheerin doonaa. Marka calamka wakaas saddexda wasfiga macooda calam ee sarfiga reebay, isla saddexdaasi haddana macal calam baad saaraysaa, lix bay kuu noqonayaan. Saddex kalena calamkaa la dheer, sagaalka ay labada isku dar 11-kaasaa ugu yar, 11-kaa ayaa ugu yar weeye. Waa lasii basdin karaa, waxaa laga basdin karaa siiqada muntaha aljumuuc, laba siiqo wey, mafaacila iyo mafaaciila. Haddii la kala tiriyo mid dhinac kaga soo bixi meesha maxay noqonaysaa? 12 soma? Alifu ta'niif hal baan ka soo qaadnay, mamduuda iyo maqsuura loo kala qaybin karaa. Meeshan mid kaloo dheeriya ka soo baxaysa, meeqay noqonaya? Ya 13 sooma? 13. Ha, meeshaa 13 baad haysaa. Meesha dambe waxaad ku arki doontaa ta'niif bigayri alif, ta'niif oo laakiin alif ahayn. Kuwaasaa waxaa loo kala qaadayaa labo haddana, ta'niithun billafdi wa ta'niithun bilmacnaa. Ta'niithun billafdi waxaa loo jeedaa Dalxata oo kaleeto iyo Xamzata oo kaleeto. Maxaa u dambeeya? Ta soo ma waa nin rag ah. Ta'niithun billafdi iyo ta'niithun bilmacnaa ayaan u kala qaadaynaa. Meeshana mid baa kaaga soo bixi, meeqay noqonaya? Ya 14. Ta'niithun bilmacnaa u imo haddana, ta'niithun bilmacnaa faqad iyo ta'niithun bilmacnaa wallafdi. Haddana hadda Faatimata, Zaynaba, Faatimata iyo Xaliimatu iyo maxay Sawdatu iyo lafdigana waa ka dhadig, macnahana waa ka dhadig. Zaynaba iyo Hindina ayaguna ta'niithun bilmacnaa faqad wey, macnahan bay dhadig ka yihiin, wax hadda calaamatu ta'niith oo la socoto male. Meeshana mid baa kaaga soo bixi, imisay noqonaya?
Ya 15 wey, 15 weeyaan. Inta hadda quman ee macquulka ah 15-kaasaa la gaarsiinaya, 15-kaasaa la gaarsiinaya. Xagga taaniidka laba kaaga soo bixi, xagga alifu taaniid mamduudi maqsuura mid baa kaaga soo bixi, xagga siiqatul muntaljumuuc laba wey, mid baa kale kaaga soo bixi wey. 11-kii hore yaa ku darsanaysaa afar kale, 15 ay kuu noqonayaan, 15 bay kuu noqonayaan. Maalin sarif intaa ma dhaafi karo, intaasi ma dhaafi karo. Wax kale maaha, maalansarif tanwiinna ma ogolo, kasrana ma ogolo. Muxuu u diiday isimkaas? Ficil buu shabahay, ficil baan tanwiin iyo kasro ogolayne, isimkii ficil shabahana tanwiin iyo kasro midna ma ogola. Sabab wixii ficilkii uu shabahay waka laga mamnuuc ka ahaa, isna mamnuuc bay ka noqonaysaa. Marka insha Allah markaan matniga marno ayay wax walba caddaan doonaan insha Allah. Waqfid waqfad waqfid buuri sheekha, hoos dhig bifatxin, fatxa waxaad ku hoos dhigaysaa kulamaa shay dhammaantii, shaygaasoo waxaa weeye lam yansarif aan sarfoomin dheh. Kulamaa shay dhammaantii, shaygaasoo lam yansarif aan sarfoomin, wax alli waxaan haddaba sarfoomin fatxa ku hoos dhig. Maxaad leedahay? Marartu biaxmeda. Maxaad ku hoos dhigtay? Marartu biaxmeda, fatxa lagu hoos dhigayaa. Biaxmedi ma dhigi karto, maxaa yeelay isimkan Axmed ah ficil buu shabahay, ficilna kasrana ma ogoleen, tanwiinna ma ogoleen, soo ma? Axmed labadii ma ogola. Ra'aytu Axmeda unbaad leedahay, ra'aytu Axmedan lama dhihi karo. Ra'aytu Axmeda, jaa Axmedu, tanwiin ma ogolo. Soo arki maysa? Marartu biaxmeda kasrana ma ogola. Marka waqfad bifatxin kulamaa laa yansarif saas wey. Oo mimaa kiina kamida wey, mimaa shayna kamida, shaygaasoo saara ahaaday yatasifu mid ku sifoobahaya ahaaday biwasfi lficli, ficil sifadii. Ficil sifadii maxay tahay? Matnigaa sheegaya bian yaxuuza alismu cilatayni, meesha uu ka shabahay ficilka oo biwasfi lficli uu ku sifoobay, bian yaxuuza yaa tafsiir u ah isimka maalansarifka waa kan waka meesha uu ficilka kaga sifoobay wasfigiisa waxaa weeye bian yaxuuza inuu koobo weeye alismu isimka cilatayni, laba cilo waa inuu koobaa. Waka oo misena cilatan, hal cilo ah, ciladaasoo tugnii kaa deeqi can itnatayni, labada cilo xaggooda kaa deeqi wey. Isimku waa inuu laba cilo koobaa ama hal cilo oo labada cilo kaa deeqi. Soo arki maysa? Marka meesha uu yidhi bian yaxuuza alismu cilatayni, halkaa waxaad gelinaysaa farciyatayni, labadaas cilo oo farciyatayni tarjicu ixdaahumaa ila allafdi walukhraa ila almacna. Cilo kasta markaan kor taaganahayna insha Allah waan arki doonaa siday lafdiga iyo macnaha ugu kala laabanayaan insha Allah. Bian yaxuuza inuu koobo wey isimka, bian yaxuuza alismu isimka inuu koobo weeye cilatayni, laba cilo waa inuu koobaa. Waka labadaasoo farciyatayni, labaduba farca loo nisbeeyey wey. Faracnimada waa arki doontaaye, laba cilo oo asliyateyna maaha, laba aslayna maaha, waa labo cilate waxaa weye farciyateyna wey. Waka ow misena cilatan, isimku waa inuu koobaa hal cilo ah oo tugnii kaa deeqi can itnatayni, middaa keligeeda lafteeda cilo ficil wey. Maalansarif wax kaloo isim ka dhigi kara ma jiro. Waka ciladaas waa hal cilo oo xagga ficilka ka timid wey, oo xoog badan wey, ficil lagu yaqiinay weeyaan, taasoo tugnii kaa deeqi can itnatayni. Marka lafun wanashrun mushawash waxaa la yidhahda ayuu ku mithaalin doonaa sheekh. Beydkii hore markuu ku dhawaaqahay wuxuu hormariyey bian yaxuuza alismu cilatayni, labada cilo hormariyey. Wuxuu gadaal ka sheegay oo cilatan tugni can itnatayn, soo ma? Markuu hadda mithaalinayana halka cilo oo labada kaa deeqday buu soo hormarin doonaa. Marka arrinta noocaas maxaa la yidhahdaa? Lafun wa nashrun mushawash baa la yidhahdaa. Haddii sidii hore uu kala hormariyey u sheegana u mithaaliyana lafun wa nashrun muratab. Hadduu.
Isku dhex qasan lafun wa nashrun mukhtalad, mukhtalad ayaa la yidhahdaa. U fiirsa marka. Faalifu ta'niithi aqnad waxdaha wasiiqatu ljamci aladii qad intahaa. Faalifu ta'niithi, dhadiga aliftiisu, aqnad way kaa deeqaysaa, waxdaha keligeed xaal ay tahay, can itnatayni labada bay kaa deeqaysaa. Wasiiqatu ljamci, jamca siiqadiisana labadii buu kaa deeqahayaa, alladii jamcaasoo qad intahaa yooloobay wey, ku intihooday oo ku yooloobay jamciisa oo meesha ugu dambeysay gaaray macnaha. Labadaasi keligooda ayaa labada cilo kaa deeqahayaan. Haddii la basdiyana mid walba laba ayuu noqonayaa, soo sheegnay. Alifu ta'niith, ta'niidku sida hadda aan carabka marinay wax badan baa wax lagu ta'niifiyaa, waxa lagu dhadigayay way fara badan yihiin, laakiin tani alif wey. Alifta alifu ta'niith la yidhaahdo isimkay gasho waxa weeye cilladaasi keligeed baa labada kaa deeqay. Waxaa marka muhiim ah, alifu ta'niith maxay u kala baxdaa? Almaqsuura iyo walmamduuda. Alifu ta'niith almaqsuura ka xubla, bal ku mithaali intaan meel kale ka gaarin. Xubla, islaamta uur kale yaa xubla la yidhaahdaa. Xubla maxaa u dambeeya? Alifu ta'niith almaqsuura u dambeysa. Maqsuura macnaheed maxaa waay? Maqsuur macnaheed waxaa weeye aliftan isbedelin, haddii xaalatu rafca ay tahay, xaalatu nasba, xaalatuljar aan isbedelaynin, taasaa maqsuuro la yidhaahdaa. Marka macnaha maxbuusa weeye oo xarakadii oo dhan baa laga gooyey wey, xarako o dhan baa laga xabisay wey. Jaaat xublaa, godkii am ra'aytu xublaa, fatxa male, marartu bixublaa, xublaa unbay taagantahay soo maha, maqsuura la yidhaahdaa. Waka Muusa oo kale soo mahayn, Muusa, Ciisa, Yacla, ayaguna alif waxaa u dambaysa maqsuura u dambaysa, laakiin aliftooda alif ta'niith maaha, alifulmaqsuura unbaa litaas. Tanna alifu ta'niithin maqsuura la yidhahda. Xubla alifu ta'niith almaqsuura la yidhahda. Alifu ta'niith almamduudana saxraa'a banaankii, baydaaa gabadhii caddeed, sawdaa'a tii madowday, xamraa'a tii guduuday. Waka waxaasna maxaa la yidhahdaa? Alifu ta'niith almamduuda. Faalifu ta'niithi aqnad waxdaha intaas way. Waxay u kala baxdaa alifu ta'niith almaqsuura iyo alifu ta'niith almamduuda ayay u kala baxdaa. Isimkii aliftaasi ay gasho maalansarif wey, maalansarif weeye. Kasrana ma qaadanaya, tanwiinna ma qaadanaya, tanwiinna ma qaadanaya. Middan ayada waa maqsuure, xublaa unbay taagnaanaysaaye, ya wax ka muuqdo ma leh. Seen u ciraabaynaa? Jaaat waxaa timid ama qaalad waxay tiri xubla, gabadha uurka leh. Xubla faacilun marfuucun wacalaamatu rafci damatun muqadaratun cala alif, manaca min duhuriha atacadur, waa mutacadir inay xarka meesha qabato. Marartu waxaan leenahay ra'aytu xubla, fatxadii aaway? Halkan umaad ku qadaraysaa. Meesha loo soo jeedo maalansarfnimada waxaa waye marartu bixubla, maxaad ku ciraabay? Maalansarfnimada halkaasay imaanaysaa. Bixubla albaau xarfu jarin, xublana majruur bilbaa wacalaamatu jarihi saan lena, wacalaamatu jarihi ya wacalaamatu jarihi fatxatun muqadaratun cala alif weyha. Kasra ma dhahaysid wey, kasra ma dhahay, meesha fatxa un baa lagu qadaraya, ila maalansarif kasra ma ogola mogta, xataa wixii la qadarahayo fatxay noqonayaan. Maalansarifka mithaalkaasuma maalansarifka soo galaya unbaa soo galahayaa. Waad ogaataan umalaynaya. Fa alifu ta'niithi, dhediga aliftiisu, aqnad hiya alifu ta'niith way kaa deeqday, waxdahaa keligeed xaal ay tahay, can itnatayni meesha geli, labadii cillo way kaa deeqday keligeed.
Marka mamduudii maqsuuraba waad wadataa ogow, xublaa iyo saxraa iyo waad wadataa labaduba. Xagga dhig hal buu ka tirinaya sheekha. Wasiiqatu ljamci, jamaca siiqadiisuna waka iyaduna aqnad way kaa deeqday waxdahaa keligeed xaal ay tahay can itnatayni geli meesha ayaduna labadaasay kaa deeqday iyaduna alladii siiya jamacaasoo qad intahaa yooloobay. Jamac yooloobay waxaa loo jeedaa jamacii siiqadii ugu dambeysay gaaray wey. Ilaan waxaa jira jamac lasii jamcin kara jira, soo ma? Hadda fiiri, kalbun, kalbun bal jamci aklubun baa lagu jamciyaa, aklubun, afculun, eeyo wey. Aklubun soo jamc tagsiir maaha, waa lasii jamcin karaa. Akaaliib, akaaliib wasankeeda ma taqaanaa? Marka akaaliib mafaaciil wey, mafaaciil wey, dib dambe looma jamcin karo. Soo markasta ya dib dambe looma jamcin karo, dib damba looma jamcin karo. Akaaliib, mafaaciil, mafaatiix, waka mafaatiix, soo marka masaabiix. Waxaa isku mid ah jamca marka koowaadba hadduu heerkaa gaara mar dambe lama jamcin karo. Haddii marka labaad iyo marka saddexaad uu gaarana lama sii wadi karo. Jumuucda qaarkeed marka hore hala jamciyo haddii la yihahdo meesha ayba gaarahayaan. Masjidun bal jamci masaajid mafaacila buu taagan yahay. Misbaaxun jamci masaabiix, meesha ugu dambeysay taaganta, lama sii wadi karo. Marka macnaha u qaadana weliga wasankaasi markii jamcu jamca lasii jamciyo unbaa la gaari karaa, maha ujeedadu. Mararka qaarkood marka koowaadba heerkaasi wasankaasa la gaari, mararka qaarkoodna jamac in lasii jamciyo sida kalbun, aklubun, haddana akaaliib, markaasaa la gaara, ha markaasaa la gaaraa. Markaas wasankaas asna laba siiqu ku imaanayaaye, mafaacila ka masaajida iyo mafaaciila oo yaa wata kamasaabiixa wa mafaatiix. Soo markiisa ha siiqada mar hadduu gaaro maa la yansarif wey. Waga siiqada mar hadduu gaaro maa la yansarif weeye. Marka labadan cila tii walba maxay ugu taagan tahay? Laba cilo maqaamkooda maxay u taagan tahay? Xoogga intay keentay markii dib loo fiiriyo cillo walba markaad hoos u fiirido laba cilo u dhigantaa. Udhignaanshaha la sheegi waxaa weeye hadda alifutaniit, alifutaniit markii la yidhaaho aliftaas oo dhedignimada ah, dhedignimada ku tusinaysa cillo weyn. Dhedignimada waxyaabaha sarfiga reebaya ka mid tahay. Haddana alifta luzuumka ay ismka laazimaysana cillo kale maqaamkeeda u dhigantaa. Waxaan nidhi xublaa alif laazima sooma taagna. Alifta alifu ta'niidka ah dhadiga ah, dhadignimadu waa cillo, waa cillo. Waxay marka maqaamkeedu taagan tahay cilladii xagga lafdiga u noqonaysa, waana cillo farciye ah. Dhadignimadu waa cillo farciye ah. Xaggay farca ka tahay? Tadkiirkay farca ka tahay. Ilan tadkiiri ta'niid, ta'niidka farca nabiyullaahi Aadam iyo Xawo iyo asal lahaa, Aadam baa asal lahaa. Marka waa cilatun farciyatun wey ta'niidka tarjicu u noqonaysa ilaa lafdi u noqonaysa wey. Luzuumka alifta ay laazima marna faaruqaynina waa maqaamka ciladii labaad bay qumaysaa. Waa cilatun oo iyaduna farciyatun oo tarjicu ila almacnaa u noqonaysa wey. Luzuumku waa farac. Muxuu farac ka yahay? Cadamu luzuum, cadamu luzuum buu farac ka yahay. Siiqatu lmuntaha aljumuucna siiqadan mafaacila iyo mafaaciila siiqadan ciladu wey farciyatun tarjicu ila lafdi u noqonaysaa, ila lafdi bay u noqonaysaa. Maxaa yeelay jamacnimadan iyo jamcu tagsiirkan waxaan wax lafdi u noqonayo wey, waana farac. Maxaa farac ka dhigay? Ma dareemi kartaa? Jamacnimadu waa farac oo ifraadka ka asal ah, soo sidaa ma dareemi karno? Ha, waa cilatun farciyatun tarjicu ila lafdi wey. Haddana siiqadan intihada ah Intihadan oo jamca uu intihooday uusan meesha dhaafi karinna cilatun haaniyatun weeyo, farciyatan farciyatun ah, tarjicu ila almacnaa u noqonayso. Marka hal cilo wey, laakiin labadaa cilo awooddooday leedahay, labadaa cilo awooddooday leedahay. Labadii waan ka baxnay, sagaalkan gelayna. Marka sagaalkii baan gelayna. Fi waalcilataani alwasfu maca cadlin curif aw wasni faclin aw binuunin waali. Wuxuu ku yidhi sheekh: walcilataani, labada cilo waxaa weeye alwasfu wasfi weeye, wasfigaas maca cadlin dhe cadli micii xaaluu yahay, cadligoo curifa la gartay, ee ow wasni ficlin maca wasni ficlin ahaaday, aw binuunin maca nuunin, nuun iyo alifin alif zaa'idata, azaa'idataani baa shardi ah, nuun iyo alif zaa'ida ah macoodii ahaaday. Yaa waxba warka kaa badinay, waxay sahal ku tahay wasfi wey, wasfi oo saddex wasfi isaga waa cilad mugta, sifada waa cilad, sifadu waa cilad, ciladaasoo macnaha u noqonaysa wey. Shayga haddii la sifeeyo, sifo waxaa weye cillada xagga macnaha u noqonaysa wey. Saddex cilo ayuu kolba mid qaadanaya. Marka wasfiga tiirkii eh, wasfiga tiirkii eh, kolba cilaa loo keenay. Mar waxaa u keenaynaa cadli, cadliguna waa cillad u noqonaysa xagga lafdiga. Marka maxaan leenahay? Alcadlu maca alwasfi. Mar waxaan u keenaynaa wasnu ficil, wasnu ficil waa cillad lafdiga u noqonayso, ciladii wasfiga ahayd oo macnaha u noqonaysa u keenaynaa. Waxaan leenahay wasnu ficil maca alwasfi ah, alif iyo nuun ziyaade ah waa cillad lafdiga u noqonayso, waxaan u keenaynaa wasfigii. Intaa ma la fahmi karo sooma? Ma la fahmi karaa sooma? Waka wasfigii baa tiir ah. Mar waxaad u keentaa cadli, marna wasnu ficil, marna ziyaadatu nuuni walalif. Marka waa wasfi oo kolba saddexdaa midkood qaadanaya wey, saddex midkood qaadanaya weeye. Marka waxaa dhiman un cadli waxaa loo jeeda inaad fahamto, wasnu ficil waxaa loo jeeda inaad fahamto, ziyaadat alif wa nuun inaad fahamto unbaa kugu laaban. Cadli macnaheeda waxaa weeye cadli bimacnaa naqli wey. Cadligan kii cadaaladda looma jeedo. Cadli soo cadaalad ma ahayn, xagga looma jeedo. Cadli oo bimacnaa naqli ah wey. Cadala wuu ka leexday, fahuwa waka cuduulan, leexasho wey, leexasho wey. Marka wixii meel ka kacay meel kala tegay wuu rarmay soo maha? Cadli bimacnaa naqli wey. Marka isimkan meel baa laga soo raray, asalkiisa meel baa laga soo raray, meel kale ayaa loo soo raray. Maxaa ku sugan? Cadli soo ma? Cadli iyo marka sifo isla haystaa. Marka waa laba cilo oo farciyataan ah. Cadli muxuu farac ka yahay? Cadamulcadli muxuu farac ka yahay. Wasfina muxuu farac ka yahay? Mawsuufkiisa. Waa dareemi karnaa soo ma? Wasfina kan la sifaynayo. Haddaan rajulun kariimun, haddaan kariimun maxay farac ka tahay? Rajulkay farac ka tahay. Waad ogaadan filaya. Maxay yihiin marka saddexda wasfiga la shaqaynayso? Saddex wasfiga la shaqeyn, saddexda wasfi la shaqaynay waxaa weeye cadli oo maca alwasfi ah, alcadlu oo maca alwasfi ah. Almithaalino ka qowlihi tacaala: mathnaa wathulaatha warubaaca. Mithaaladaasi mathnaa wathulaatha warubaaca, cadli oo maca alwasfi ah la yidhaahdaa. Mathnaa intee laga soo raray? Waxaa laga soo raray ithnaani ithnaani, laba ithnaani soo ma? Asal sidaa wey, ithnaani ithnaani, meeshaasaa laga soo raray. Intee loo soo raray? Mathnaa baa loo soo raray. Marka mathnaa macnaheedu muxuu yahay? Mathnaa labo labo wey, labadii ithnaan ithnaani la sheegaya, iska ilaali. Mathnaa labo labo wey, ma dhihi kartid mathnaa labo, ma dhihi kartid, khalad bay kaa noqonaysaa. Mathnaa labo labo, wa thulaatha saddex saddex, Waad guursan kartaan labo labo, nin walbaba laba laba wuu guursan karaa. Wa thulaatha, saddex saddex baad guursan kartaan. Dad baa la sheegahayay laba labo afar ka dhigay, waga thulaathana saddex saddex lix ka dhigay, lix iyo afar isku dar sagaal. Warubaaca afar afar sideed kale ku dar. Waka waa waxaan raad lahayn wey, waxaan jirin wey, waxaan jirin weeyaan. Marka waxaa loo jeedaa laba labo, saddex saddex, afar afar, khumaas haddaad tiraa shan shan bal macnaha nin walba laba guursan karaa, nin walba saddex buu guursan camal, saas oo sida weeye. Ha, marka lafdigaasi mathna wa thulaatha cadli baa ku sugan. Xagee laga soo raray? Mathna ithnaani ithnaani baa laga soo raray. Thulaathana halaatatun halaatatun yaa laga soo raray, thulaatha baa la yidhi. Waka rubaacana arbacatun arbacatun baa laga soo raray, rubaaca baa la yidhi. Waka wasan kalena way leeyihiin oo isla naqliga ah oo kaleeto isna way leeyihiin weeye. Thulaatha oo kaleeto mathlath waa la dhihi karaa, mathlath saddex saddex. Rubaaca meesheeda marbac waa la dhihi karaa, afar afar. Khumaasa makhmas, sudaasa masdas, subaaca masbac. Waka sudaasadii bay isku macno yihiin kulli, naqligaasaa ku wada sugan, yaa ku wada sugan weeyaan. Horta cadliga waa saas. Marka matnaa maxay qabtaa? Cadli maca alwasfi awey, laba cilo sooma farciyataanka ka fiiri way ku jirtaa, tuna lafdigu u noqoto macnaha u noqonaysa, diyaar way sooma xagga dhig. Wasnu ficlin, wasnu ficil maxaa la yidhahdaa? Wasnu ficil oo wasfi haddana maciisa wey. Isimka maanta wuxuu ku yimid wasan oo ficil khaas ku ahaa unbuu ku yimid buy ya. Marka wasankii ficilkana wuu ku yimid, wasfina wuu yahay. Maxaa ka mid ah? Axmaru, afdalu oo kaleeto, aswadu. Marka isimkaasi wasankiisa fiiri, afdal wasankeeda afcalu sooma, afcal ya, axmar, aswad, afcal baa la yidhahdaa. Wasankaa ficil baa iskale. Akramu hadda hadii la yidhahdo oo kaleeto ficil sooma, wasanka ficil baa iskale, wasankaa ficil baa iskale. Sifana way tahay meesha. Haddii la yidhahdo axmar, haddii la yidhahdo sifada ku jirta maxay tahay? Guduudka wey. Aswad haddii la yidhahdo madowga wey. Abyad haddii la yidhahdo cadida wey. Afdal haddii la yidhahdo sifada ku jirta maxay tahay? Fadliga, fadligaa wey. Soo arki maysid? Marka awsaanta ayada ah, asmaada ayada ah, wasnu ficilna way qabaan oo afcalka ah, maxaa kaloo qabaan? Wasfina way qabaan. Laba cilo ayaa ku sugan. Cilada wasnu ficilka lafdigay u noqonaysaa, cilada sifadana macnahay u noqonaysaa. Sidaa weeye. Ow binuunin wa alif gal. Marka binuunin wa alif haddaad tidhaahdo sakraan, haadaa kani sakraanun waa mid waalan oo wareersan wey. Haadaa kani cadshaanu, kani waa ooman yahay. Labada mithaal baa kugu filan. Matalan labada mithaal, sakraan muxuu qabaa? Aakhir maxaa u dambeeya? Ziyaadat alalifi waa nuun. Alifta u dambaysa, alifta iyo nuunta u dambaysa, labadaasaa ziyaada ah. Maxaa yeelay sakira soo maahay ficilka sakira fahuwa sakraanu, cadisha wuu oomay fahuwa cadshaanun. Isimkaa wuxuu qabaa marka alwasfu oo maca ziyaadat alalifi wa nuun buu qabaa. Wasfiga muxuu yahay? Sakraannimadan, wareerkan waa sifo. Cadshaan, oonkan, oon waa sifo. Ciladaasi waxay u noqonaysaa macnaha. Alifta iyo nuunta ziyaadada ana waxay u noqonaysaa lafdiga. Soo warcad maaha? Lafdigay u noqonayaan, lafdigay u noqonayaan. Maalansarif wey. Laba cilo oo midna laba cilo oo labadoo farciyataan ah, midna lafdiga u noqon, midna macnaha u noqon baa ku sugan.
Farcitaanka ma fahmaynaa? Xagga sifada farac wey, mawsuufkay farac ka tahay. Ziyaadatu alif nuunna farac wey. Intay asalka intay farac ka tahay? Ziyaada la-aan ya kelimad ayadoo alif iyo nuun wadanin baa asal ah. Saas maysid. Ziyaadada waa farac wey, waa farac wey. Saddexdii wasfigu waa kuwa saddex wasfi muxuu qaatay? Alwasfu maca alcadli kamatna wa thulaatha wa rubaaca. Alwasfu maca wasni alficli kaaxmara wa afdala wa aswada. Alwasfu maca ziyaadati alalifi wannuuni kasakraana wa cadshaana. Meesha maxaad qaadatay? Wasfigii oo saddex cilo kulmid qaadanay, sooma? Saddexdii xagga dhigo, calam u tag. Marka calam u tag weeyaan. Sheekhulcamridi wuxuu weydiiyey marka wahadihi halaathu tamnacu alcalam. Sheekada dhan meesha kusoo gaabiyey, saddexda halkaas kusoo gaabiyey. Haddana wahadihi tan athalaathu saddexda tamnacu weye, sarfiga way reebi maca alcalami, alcalama maca alcalami, calamka maciisay reebi. Haddana meeshaas saddexdii oo hadda aan soo marnay intaasuu kusoo koobay. Saddexdii maxay ahaayeen? Qof maskax laa la rabaa. Wasfiga iska reebay saddexda kale maxay ahaayeen? Cadli, wasnu ficli, ziyaadatu soo ma? Jazaaka Allah khayr. Saddexdaas oo calam lagu kabayna sarfiga way reebahayaan. Intaa way sheekada sarfiga way reebahayaan. Marka saddexdii yaan haddana calam u geynaynaa bas. Maxaan leenahay? Alcadlu maca alcalam, wasnu lficl maca alcalam, ziyaadatu nun walalif maca alcalam. Waad garta sooma? Saddexdaasa marka labadaba la shaqaysanaya. Marka waxaa lagu mithaalinaya marka halkaana tiir ku suro, halkaas tiirkaas wasfi ka dhig, halkaana tiir kale ku suro, calam ka dhig. Waa calam. Labadaa tiir baa wasfi calam ah. Saddexdan shay, cadli, wasnu ficil, ziyaadatu alif nuun, soo ma? Saddexdan marna wasfiga u gee, marna calamka u gee. Khalaas, meesha lix baad haysataa. Ogow, meesha lix baad haysataa. Ya mithaalun baa kuu laaban. Cadli maca alcalama maxaa la yidhahdaa? Cadli maca alcalam, Cumar oo kale wey. Cumar, Cumar, Cumar malansarif wey. Laba ciluu qabaa. Midda koowaad oo ugu xooga badan waa calamnimada. Cumar waa magac calam ah. Cillada kalena wuxuu qabaa cadli taqdiiri ah ayuu qabaa. Cadligaa lagu kala baxa. Alcadlu alxaqiiqiyu waa kii haddaan soo marnay, mathnaa iyo thulaatha iyo rubaaca. Cadligooda maxaa la yidhahdaa? Alcadlu alxaqiiqiyu baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay mathnaa inay itnaani itnaani ka timid waa xaqiiqo wey. Laakiin Cumar waxaa la leeyahay Caamir buu ka yimid, waxaa laga soo raray Caamir baa laga soo raray, Cumar baa loo soo raray, laakiin xaqiiqo maaha. Maxaa yeelay alcadlu taqdiiri baa la yidhaahdaa. Carabtu markay waayeen Cumar meel laga soo raray, maalansarifna uu yahay, cillo calamnimo ahayn loo waayey, yaa waxay yidhaahdeen cadli wey aan dhahno, cadli wey aan dhahno. Cadligiisna waa taqdiiri oo Caamir baa laga soo raray aan dhahno wey mooye, xaqiiqo ma aha. Sida mathnaa ay xaqiiqo tahay, kan xaqiiqo ma aha. Marka waxaa la yidhahdaa cadligiisa taqdiiri baa la yidhahdaa, cadli taqdiiri aa la yidhahdaa. Marka taqdiiri asaga wadanayna waxaa weeye Cumar calam wey. Horta calamnimo waan garanaynaa, soo ma? Waa nin magac dheer oo mashhuur oo calam ah. Cillo waa taas. Cillada kale waa cadli oo taqdiiri ah wey, oo Cumarka Caamir baa laga soo raray. Soo raritaanka cadliga waa cillo lafdiya ah, calamnimaduna waa cillo xagga macnaha u noqonayso. Maxaa la yidhahdaa? Alcadlu oo maca alcalam ah. Waxaa kaloo gelaynaa wasnu ficil oo maca alcalam ah, wasnu ficil oo maca alcalam ah. Axmed, isimka Axmed wasnu ficil buu qabaa. Maxaa yeelay Axmed Axmedu afcalu wey, soo marka wasankaa wasan ficil wey, ficil baa iskale. Kii hore aan soo marnay oo kale wey, abyadu iyo aswadu iyo axmaru iyo soo ma ahayn wasanka kii wey. Axmedu afcalu, wasanka afcal la yidhahdana ficil baa iskale, waa cilad u noqonayso xagga lafdiga. Cilada kale waa calamnimada. Axmed waa calam, waa cilo xagga macnaha u noqonayso. Isku dar marka waka Axmed marka maa laa yansarif wey. Labada cilo maxay yihiin? Alcalamiyatu maca wasni lficli yaa ka reebtay sarfiga, xagga u tuura. Tii u dambeysay maxay ahayd? Ziyaadatu nuun walalif oo maca alcalami asaar. Haddana ilaa markii hore tiirkii waxaan u geynay wasfi ahaa baan u geynay mog saddexda, haddana kii calamkaan u geynayna, ka Cuthmaan wa Marwaan iyo wixii lamid ah, Salmaan, asmada noocaas ah, Cuthmaan, Marwaan, Salma, maxaa ku sugan akhirkooda? Ya siyaadat alif wanuun oo maca alcalama wey. Fiiri marka Cimraan laftiisa ku dar. Marka isimkani waa calam. Cuthmaan haddii la yidhahdo, Marwaan waa calam, waa cilo macnawiya ah. Alif iyo nuun ziyaadana ku daro, waa cilo lafdiya, soo maaha? Sarfiga maxaa reebay? Alcalamiyatu maca ziyaadati nuun walalif. Meeqaad qabtaa marka intaas? Lix, soo ma? Lixdan meel kale kama imaanin, waa saddex keliya. Saddexdaasoo marna maca alwasfi ah, marna maca alcalami ah wey. Ka gudub. Wazaada tarkiiban waasmaa alcajam kadaka ta'niithun bima cada alaliif. Calamna saddexdaas la dheeraaday. Calam saddexdaasuu ziyaado leeyahay. Saddexdii labadaba la shaqaynaysay lix ka tiri, xagga dhigo. Calam marka wuxuu la dheeryahay saddex kale oo kuwa wasfiga la wadaagay aan ahayn oo asaga la khaas ah ayuu calamka la dheeryahay. Maxaa la yidhaahdaa? Tarkiib cajami taaniithun bigayri alif. Maalansarifku in waxoogaa yar qariib qariib idinku noqdo waa laga yaabaa, maxaa yeelay waa kitaabka ugu horreeyay maalansarif ka hadlo wey. Ninka dee horey buu u arkay, horey u yaqaano mooye, qariib qariib inuu idinku noqdo waa laga yaabaa. Laakiin kitaabka ka fiican kitaabkan indhaha dama saaraysa. Kitaabka ugu fiican wey. Midba geed buu kugu xiray, midba geed buu kugu xiray. Halka haddaad ku xifdiso bas, kitaab kale oo kaa hor imaanaya naxwo dhexdeeda ma jiro, ma jiro weyaan. Kutubka afdheer waa jiraan, xoogaa waxay ku dardarahayo, laakiin sida haddaad u kala ogaato bas wey. Calam muxuu la dheeryahay markaa? Muxuu la dheeryahay? Wazaada alcalamu, zaada faacilkeeda calam ka dhig. Wazaada alcalamu, calam wuxuu la ziyaadiyey, wuxuu la zaa'iday, la ziyaaday can ilwasfi, wasfiga wuxuu kala ziyaaday markuu saddex la qaybsaday kadib hee tarkiiban masjiyan. Weliba tarkiibkuu fara badan yahay. Tarkiib masji ah la yidhahdaa, tarkiib masji ah ayaa la yidhaahdaa. Tarkiib masji ah, tarkiibulcadadna aan ahayn, makhtuuman biweyhin aan lagu khatimin, weyhin aan u dambaynin, tarkiib masji ah la rabaa. Tarkiib lidaafi maaha, tarkiib lisnaadi maaha, waxaas o dhan baa inoo imaan doona. Tarkiib idaafi la yidhaha jira. Tarkiib hadda Cabdullaahi oo kale maxaa la yidhahdaa? Cabdullaahi, Cabdu mudaaf, Allahi mudaaf ilayh, sooma? Cabdiraxmaan, Cabdirazaaq, Cabdikariim, waxaas waxaa la yidhahdaa tarkiib lidaafiy. Tarkiib isnaadi ana maxaa la yidhahdaa? Shaaba qarnaha oo kaleeto, shaaba qarnaha, geesaheedii baa caddaaday baa la islaanta. Shaaba ficil maadi way asalka soma, qarnahana faacilkii soma, hal qof baa magac looga dhigay, shaaba qarnaha magac laga dhigay. Tarkiibka maxaa la tarkiib isnaadi baa la yidhahdaa. Qaama Zaydun baaba nin lagu magacaabay, qaama Zaydun. Marka waxaa leeyahay ninkani waa qaama Zaydun baa laleeyahay. Tarkiibkaas maxaa la yidhahdaa? Tarkiibul isnaadi baa la yidhahdaa. Tarkiibulmasjidna maxaa la yidhahdaa? Laba magac baa la isku daray, markaas hal qof magac looga dhigay. Baclabaka oo kaleeto, bacla wuxuu ahaa sanam magaciisa, bakana ninkii Samaystay ee caabudi jiray ee baka la dhihi jiray. Atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin baa Ilaahay. Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan baclan, sanamka nimanka Yamaneed ah ayaa la yidhi, ma bacal baad caabudaysaan, watadaruuna, ma ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina. Marka baka oo inkaar qabihii samaystay ah iyo bacla oo sanamkii isku dar, baclabaka, hal nin baa baclabaka loo bixiyey. Xadaramuut oo kale, xadara iyo muut laba magac kala haayeen, waa la isku daray, nin baa loo bixiyey xadaramuut. Tarkiibul masji. Siiba iyo weyhi laba magacay kala haayeen, waa ka liin iyo ursashadeedii wey. Marka liinta ayuu ursanay, liin buu aad u jeclaa baa la yidhi Imaamu Siiba wey. Marka liintii iyo ursashadeeda la isku daray, siiba weyhi, tarkiibulmasji baa la yidhahdaa. Tarkiibulmasji baa la yidhaahdaa. Masji macnaha isku dheehid wey, isku dheehid wey. Laakiin midkan hadda maalaysarifka siiba weyhi kuma jiro. Wax alle siiba weyhi iyo nifda weyhi iyo camra weyhi iyo waxaan weyhida u dambaysa o dhan ka saar. Waa ka marka tarkiibkan hadda la sheegi, wazaada tarkiiban sheekh uu leeyahay, waa tarkiibulmasji weeyaan bigayri weyhi. Waa ka tarkiibulmasji wey almakhtuumi bigayri weyhi bay dhihi doonaan kitaabka kutubta, almakhtuumi bigayri weyhi, weyhi waxaan ahayn lagu khatimay. Maxaa baxay marka tarkiibulmasjid tan lahno? Waxaa baxay tarkiibul idaafi, tarkiibul isnaadi, waxaasoo dhan, tarkiibu taqyiidi lagu jira asana, waxaasoo dhan way baxeen, waxaasoo dhan way baxeen wey. Hadalkeenaan kugu badinayna. Wazaada alcalamu, calamka wuxuu wasfiga kala ziyaaday tarkiiban, tarkiib buu kala ziyaaday. Macdii kariba ka soo qaata, macdii kariba jaa macdii karibu, gadaal unbaa laga ciraabay, dhexdan lama fiirin maayo. Ra'aytu macdii kariba, marartu bimacdii kariba unbaad leedahay bis. Muxuu qabaa marka macdii kariba? Laba ciluu qabaa. Cillo waa calamnimada, xagga macnahay u noqonaysaa. Cillada kalena tarkiibka, sooma? Macdii iyo kariba la isku daray wey. Labada isdul saaridana cillo xagga lafdiga u noqonaysa wey. Soo markaysi xagga dhig. Wa asmaa alcajam buu la ziyaaday, cajamka asmaadoodii buu la ziyaaday, cajamka asmaadoodii buu calamka la ziyaaday. Asmaada cajamka ah, ambiyada Ilaahay iyo malaa'igta Ilaahay inta badan magacooda waa cajami. Ibraahim ba ka soo qaad, Ismaaciil ba ka soo qaad, Isxaaq ba ka soo qaad, magacyadaasi waa cajami. Soo markaysa Ibraahim muxuu qabaa hadda? Halkaasaa nagu filan. Laba ciluu qabaa. Waa midda koowaade waa calamnimada, xagga macnahay u noqonaysaa. Tan labaadna waa cajaminimo wey, xagga lafdiga u noqonaysaa. Soo waadix ma? Calamnimo waa mashhuur Ibraahim. Tan kalena waxaa weeye cajaminimo wey, waa cajami, carabi maaha. Ibraahim cajami, waa cajami. Marka xagga calamnimada macnahay u noqonaysaa, cajaminimada lafdigay u noqonaysaa, lafdigay u noqonaysaa. Labaduba waa farciyataan. Haddaan tusaale kale ka soo qaado, cajaminimo waa farac. Xaggee farac ka tahay? Carabinimo, sooma? Cajami waa farac, carabi waa muxuu ahay farac ka yahay. Haye, calamnimaduna waa farac. Calam waa farac. Muxuu ka yahay farac? Nakirinimo. Maxaa nakiri iyo calam yaa faraca? Calamnimada iyo macrifanimada faraca. Canugu markii la dhalahayo, wulida waladun, waladun, walad baa la dhalay. Walad muxuu yahay marka? Soo nakirma? Walad baa la dhalay. Markaa kadib Cabdullaahi loo bixin, Zayd loo bixin, markaasuu calam noqon. Markaa kadib u fiirsan. Marka meeqaan soo marnay calam wuxuu khaas lahaa. Wazaada tarkiiban ko weliba tarkiib almasjid loo jeedo biwa asmaa alcajami, cajamka asmaadiisa. Maxaa kuu dhiman? Hal sooma? Kadaaka kaas waxaa lamida ta'niithun baa lamida, dhadig baa lamida. Ta'niidkaasoo bimaa shay lagu dhadigeeyo, maagaasoo cadaa ka soo haray alalifa, alif ka soo haray. Alif waxa ka soo haray wax lagu dhadigeeyo, alif wax lagu dhadigeeyo waan soo marnay ogow. Alifu ta'niithi aqnad waxdaha Soo mahayn? Alif haddii wax lagu dhadigeeyo keligeed ay wax reebaysay, waa soo maray taas. Hadda kadaka ta'niithun bimaa cadaa alalifa, alif waxa ka soo haray, alif waxa ka soo haray waxa lagu dhadigeyey maxay yihiin? Hadday carabkan marinay aan ku celino. Alif waxa ka soo haray waxa lagu dhadigeyey waxaa weye ta'niithun bilafdi ama ta'niithun bitaa'i, waan dhihi karnaa ka Dalxata. Soo markiis ka Dalxata maalansarif wey. Dalxa laba ciluu qabaa, calamnimo iyo ta'niif oo bilafdi ah ayuu qabaa. Ta'niifku waa farac, tadkiirku farac ka yahay, calamnimadana tankiirku farac ka yahay. Soo saa uma garanayn? Haye, marka bimaa cada alif waxaa ka mid ah ata'niifu bilafdi, waxaa ka mid ah ata'niifu bilafdi walmacnaa, ka Faadimata wa Xaliimata. Waxaa lagu dhadigayey lafdigana dhadig bay ka yihiin, ta'dii bay wataan, macnahana hadee waa haween. Waxaa kaloo lamid ah ta'niithun bilmacnaa faqad, Zaynaba. Zaynaba dhadignimadeeda waa xagga macnaha un. Haka maxaa lamid ah? Sucaadu, Sucaadu, Hindun. Soo arki maysa? Taasuu ku leeyahay wax alle iyo wixii dhadigooda aan alif ahayn oo dhanna waa maa laa yansarif, waa maa laa yansarif weeye. Maalansarif ahaadeena cilada sarfi ka reebtay maxay tahay? Alcalamiyatu maca taaniithi weye, alcalamiyatu maca taaniithi weye. Kadaaka kaas waxaa lamid ta'niithun dhadig baa lamida, bimaa shay lagu dhadigayo maa la soo cadaa ka soo haray alalif, alif ka soo haray. Calamka muxuu wasfiga la dheeraaday? Saddex: tarkiib, cajami iyo ta'niif bes. Ta'niifka bimaa cada alifka ah shuruud badan baa daba kacay meeshaas. Waa markuu maalayansarifnimo ay u waajibayso qeybta Dalxata oo kaleeto oo maaragtay ta'niithun bilafdi ah, asaga shuruud ma leh, mar kasta waa maalayansarif. Qeybta lafdan wa macnan sida Faadimo iyo Xaliimato oo kaleeto ah, maalayansarifnimadooda ayaguna qadcan way, wareer ma leh. Laakiin qeybta aan ta'da lahayn aada ugu fiirso, Zaynaba iyo Sucaade iyo Hinde iyo waxaa shardi ah inay saddex xaraf ka badan yihiin. Saddex xaraf waa inay ka badan yihiin. Hadday saddex ka badan waayaan, waa inay cajami noqdaan oo carabinimo laga waaya, lafdigu cajami noqdo. Hadday saddexna ka badan waayaan, cajami noqon waayaan, ya cajamina noqon waayaan, waad ogaatay, waa inay maxaa nidhi ay saddex ka bataan, waa inay cajami noqdaan. Hadday cajami noqon waayaan, xarafka dhexe ee kan dhaxaa waa inuu reeban yahay, waa inuu macnaha xarakaysnaadaan, sida saqara oo kaleeto, waa inuu xarakaysnaadaa. Saqara oo hadda maxay tahay? Waa saddex. Dhexda maxaa ka muuqdo? Waa inuu xarakaysnaadaa. Haddii saddexdaa laga waayo, dul wajhayn bay noqonayaan. Hindun oo kale hadda, hindun maxay tahay? Hindun fiiri, saddex xaraf sooma? Saddex waa inuu ka bataa baa niri. Hindun maxay noqotay? Saddex. Hadday saddex ka badan waayaan, waa inuu noqdaa cajami baa niri sooma? Cajami maa, hindun waa carabi. Haddii haddana cajami uu noqon waayo, dhexda waa inuu ka xarakaysnaadaa baa niri. Hindun kan dhexe wuu reeban yahay, hin wuu reeban yahay. Shuruuddii oo dhan way ka baxsanta marka dul wajhayn way, marka dul wajhayn weeye. Hinda oo kaleeto maxaad leedahay? Marartu bihindin, marartu bihinda. Maalansarf inaad ka dhigta kuu bannaan, inaad munsarif ka dhigta kuu bannaan. Dacdu oo kale, gabadh baa Dacdu la yidhaahdaa. Dacdu maxay tahay? Waa thulathi, kama badanayn, waa carabi, cajami ma aha, maskuun wasad wey. Dacdu dhexda soo kama reebno. Marartu bidacdin, marartu bidacda, labadaasaa kuu bannaan, labadaasa yaa ku bannaan. Marka ta'niidka bigayri alifka kan ta'niithun bilafdi shuruud male, ta'niithun bilafdi walmacnaana shuruud male.
Laakiin ta'niithun bilmacnaa kan ah yaa shuruudaasiile, yaa shuruudaasiile weeyaan. Kitaabkeenna ma dhigahayo oo matniga, laakiin waa iska horumarsanayna weeyaan. Awsaanta Ibn Malik lasoo raray meesha ku taallo arrimahaasay ka hadlaysaa, arrimahaasay ayay ka hadlaysaa. Washardu manci alcaari kownuhu irtaqa fowqa halaati ow kajuula ow saqr ow zayd oka meelahaasuu kaga hadlahayaane. Haddaan noolnahay waa u tagi doona insha Allah. Kadaka taaniithun bimaa cada alif. Meesha maxaa uga soo baxay? 11kii malansar meesha uga soo baxay. Laba cil keligooda sarfiga reebahayey maxay ahaayeen? Taaniithun bilalifi, siiqat lmuntaha aljumuuc. Labadaa hal hal cilo weyn. Saddex cilona marna maca alwasfi bay ahaayeen, marna maca alcalam bay ahaayeen. Lix dheh. Saddexna calamkaa zaa'id lahaa, isagaa khaas lahaa. Meeshaa maxay tahay? Sagaalkii laba labada u socday in labada hal halka ahaa 11 dhe. Marka waan ka gudubnay maalansarif, intaasaan ugu gudbayna insha Allahu tacaala. Fain yudaf aw yaata bacda alsurif. Maalayansarifkii aan tanwiinta loo ogoleyn oo kasrana aan loo ogoleyn, maxaa sarfi dib ugu celin kara? Maxaa sarfin kara oo tanwiintii u banayn kara, kasradii u banayn kara? Su-aasheedaa laga jawaabaya, su-aasheeda ayaa laga jawaabaya. Kow, haddii la idaafeeyo isimkii maalayansarifka ahaa, haddii la idaafeeyo, tanwiintii ma soo noqonayso. Idaafi tanwiin ma kulmaan. Haddii la idaafeeyo tanwiin ma imaan karto, laakiin kasradii baa imaanaysa, kasradii baa imaanaysa. Ama haddii muxuu ahaaye al ay gasho isimkii maalinsarifka, al haddii la geliyo, waka maalinsarif munsarif buu noqonaya. Labadaas fain yudaf aw yaأti bacda al surif, waa la sarfinaya. Fain yudaf, haddii la idaafeeyo wixii caawa dhan aan ka soo hadlaynay ee maalinsarifkaa 11ka ahaa, haddii la idaafeeyo oo ya'ti uu yimaado bacda al, al gadaasheed uu yimaado, al la geliyaa loo jeedaa, surifa, waa la sarfinaya. Waa la sarfinaya, maxaa loo jeedaa? Waa la tanwiininayaa, waa la tanwiininayaa, waana la kasrinayaa wey. Laakiin tanwiinta meesheeda, idaafada meesheeda tanwiin ma imaan karto. Idaafada meesheeda tanwiin ma geli karto, iska ilaali. Tanwiin iyo idaafo ma kulmaan. Waad ogaatay. Fain yudaf, haddii la idaafeeyo, maalan ba Ilaah wuxuu yihi fii axsani taqwiimin, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Insaanku waxaan u abuurnay baa Ilahay leeyahy fii axsani taqwiimin, qaabayn tan ugu quruxda badan. Xataa malaa'igta bani aadamka ka qurux badan bay culimadu yidhahdaan. Maxaa yeele Ilahay baa ismu tafdiil ayaa ku sheegay fii axsani taqwiim. Marka axsani maxay tahay? Axsani waga qolooyinka caawa meel bay kaga jirtaa, waxay kaga jirtaa wasfi maca wasni alficla kaga jirtaa. Qoladii afdal iyo axmar iyo aswad iyo meeshay ku jirtaa. Saasoo wasnulficil oo maca alwasfi awey, soo markaysa. Marka axsan Qur-aanka intiisa kale, faxayuu biaxsana minha, biaxsana, biaxsana ba baa ku jirta. Axsana maxaa loo leeyahay? Maxaa loo kordhigayaa? Maalansarif wey, soo markaysa. Qur-aanka biaxsani ma dhihin, biaxsana. Haye, fii axsani maxaa keenay kasrada? Waxaa keenay axsani mudaaf, taqwiimin mudaaf ilayhi, meesha idaafa soo gashay. Fain yudaf, haddii la idaafeeyo, surifa, xagga uwad waa la sarfinhayaa fii axsani taqwiimin ku mithaali. Ow yaati, hadduu yimaado isimka maalansarifka, hadduu yimaado bacda al, al gadaashada hadduu yimaado, surifa. Ayadan hal mithaal aan u keeno. Aayaddii waxay ahayd wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Masaajid maxay tahay? Siiqatul muntaha aljumuuci, soo ma? Wa antum idinku oo caakifuuna kuwa ictikaafay fi lmasaajidi. Kasrada fiiri, kasradan waxaa u baneeyey al baa gashay, fi lmasaajidi al baa ku jirta.
Mafaatiix haddii alla geliyo surifa, waa la sarfinaya. Maalansarif labadaasaas, maalansarif labadaasaas sarfi kusoo celin karo. Waa la fahmay sooma? Labadaasaa kusoo celin karo. Kow, asha tanwiin ma soo celin karto. Haddii fil masaajidi al kor laga geliyo, tanwiin ma soo noqon kartaa? Al iyo tanwiin ma kulmi karaan? Ma kulmi karaan. Al iyo idaafana ma kulmi karaan. Marka meesha waa ka surifta lagu leeyahay, waa la kasrin karaa un baa loo jeeda, kasra un baa loo jeeda, kasra un baa loo jeeda. Meesha tanwiin ma imaan karto. Idaafa iyo tanwiinna isma arki karaan, al iyo idaafana isma arki karaan, soo maha? Waxaan rabaa al iyo tanwiin baan rabaa. Al iyo tanwiin isma arki karaan, idaafa iyo tanwiinna isma arki karaan. Marka waxaa soo noqonaya waa kasradii wey, kasradii weeyaan. Fii axsani taqwiimin kasri bay soo noqotay. Wa antum caakifuuna fi lmasaajidina kasri bay soo noqotay. Wallahu aclam.